Habargidir waxa ay taageeraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaan idin haynaa, daawadayaal. Saaka qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo 15 Cabdibile oo dagaalka ah u dirtay deegaanka Awdiinle ee magaalada Baydhabo duleedkeeda ku yaala, halkaasi oo laga cabsi qabo inuu dagaal ku dhex maro ciidankii Lafta Gareen iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Saakay xogtii ugu dambeysay ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo, daawada, waxaa qeyb ka mid ah dowladda Turkiga oo hub aan hore loo arag Hirshabeelle kusoo bandhigtay iyo ammaanka guud ee Hirshabeelle iyo magaalada Jowharba la wareegtay. Xogo dheeriya ayaan kuugu hayaa, daawade. Xildhibaanada beesha Habargidir oo si weyn u taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo si lamid ah guud ahaanba beesha Hawiye oo laba dhinac u kala jabay, kuwa mucaarad ka taageeray iyo kuwa Xasan Sheekh taageeray. 15-ka Mey oo la isku dhaartay, xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadan halkan aynu ku wada faaqidno. Aan ku bilaabo. Xiise dagaal ayaa ka taagan deegaanka Awdinle oo ay joogaan ciidamo ay leeyihiin Lafta Gareen iyo si lamid ah taliyihii hore ciidanka asluubta, Taliye Shub. Maxay ka damacsan tahay dowladda xaggaasi oo ay cabdibilayaasha u geenayso? Waxaa magaalada Awdiinle ka baxay ama magaalada Baydhabo ka baxay ciidan sheegay inay yihiin xaqudirirka uu hogaaminayo Xasan Xirkey, waxayna galeen Yurkud. Waxaa sidoo kale Awdiinle ka baxay ciidan kale oo ay hogaaminayaan Jenaraal Amiin iyo Taliya Meedey, waxayna joogaan Berdaale banaankeeda. Waxaa haddaba ka daba baxay 15 gaari oo ciidanka xoogga iyo ciidanka Koonfur Galbeed ah. Waxaa aada looga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex qarxo halka loo yaqaano Yurkud. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hor inta aanay qabanin doorashada Koonfur Galbeed waxay aada u damacsan tahay in gebi ahaanba ciidankan qalalaasada gelin kara doorashadaasi iyo maamulkaba in gebi ahaanba la cirib tiro. Taas waxaa hore uga digay taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, taliye Cabdiraxmaan, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Taliye Shub, wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya maamulka Koonfur Cabdicasiis keliya uma soconin xilligaasi ee maamulka dhan ayay u socotay. Haddii ciidankan la baabi'iyona, waxaa caddaan doonta in Lafta Gareen keliya aan loo soconin, xitaa ciidankii Koonfur Galbeed u dhisnaa xilligaasi in la rabo in la burburiyo. Yurkud waxaa laga yaabaa inay ku dagaalamaan dowladda Soomaaliya 15 Cabdibile oo halkaasi ay u dirtay. Hase yeeshee su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, 15 Cabdibile ma ka adkaan doonaan ciidan gaaraya ilaa iyo 2000 oo ciidan oo uu Lafta Gareen hore halkaasi ugu tababaray, muddona halkaasi joogay, deegaankana aada u kala yaqaana? Koonfur Galbeed waddadii burburka ayaa laga cabsi qabaa inay lugta saarto. Waxaase lasoo dirayaa baaqyo ku aadan in arrimahaasi laga baaqsado. Waxaa sidoo kale deegaanka Awdiinle jooga dad xigaal iyo ehel u ah Lafta Gareen iyo si lamid ah Taliye Shub oo beesha uu ka dhashay ayaa halkaasi degan. Dowladda Soomaaliya waanwaan badan ayay wada, ha yeeshee dhowaan waanwaantaasi in lagu guuldareysay ayay u muuqatay markii halkaasi lagu dilay dhalinyaro aada iyagoo markaasi qeyb uga ahaa ciidamadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddase halkaasi kasoo jeeda oo ciidanka dhankaasi u aaday qeybta ka mid ah ee Lafta Gareen taageeraya. Koonfur Galbeed ilaa hadda lama hubo doorashadeeda inay si amniga ku dhacayso, in ciidankaasi ay soo weerarayaan. Dhawaan waxay sheegeen ciidanka oo Lafta Gareen uu hogaaminayey in ammaanka Baydhabo iyaga wax laga weydiinayo, nabad iyo colaadna iyaga ay go-aan ka gaari karaan. Aragtidaada, daawada, ciidankaasi ma qabtaa in la tirtiro oo maamul xoogan oo awood leh oo dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso in halkaa laga suubiyo? Ma qabtaa? Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah xildhibaanadii beesha Habargidir ayaa taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Habeenkii xalay ahaa kulan dhex maray gudaha magaalada Muqdisho ku dhex maray mucaaradka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre. Waxa ay kulan la qaateen xildhibaanada beelaha Hawiye, waxaana qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan beesha Habargidir oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn u taageerayey. Ninkan idin muuqda waxaa lagu magacaabaa xildhibaan Senator Cabdixakiin. Wuxuu leeyahay 2027 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisu dhacayaa. Habargidir waxa ay taageeraysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo.
Madaxweyne Xasan mucaaradku waxayba tirsanayeen 2025, 2026-ka, 15-ka May, maalmo un bay Madaxweyne Xasan u tirinayeen. Ha yeeshee xildhibaanada Habargidir waxa ay leeyihiin Madaxweyne Xasan ilaa iyo 2027-ka ayuu joogayaa. Runta ayaana indhaha la isu saaray. Kulankan waxa uu qaatay saacado fara badan, waxuuna ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sida idin muuqata, kulankan waxaa ka qayb galay Xasan Cali Kheyre, xildhibaan. Ninka idin muuqda waa xildhibaan Dayax. Waxaa sidoo kale qayb meesha ka hadashay iyaduna xildhibaanad Faa'iso Jayte iyo xildhibaano kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta baarlamaanka, gaar ahaan kuwa beelaha Hawiye halkaa ku matalayay. Ha yeeshee, hadalka kasoo yiray xildhibaanada Habargidir ayaa u muuqday taageero cad oo buuxda in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyeen, taasi oo ku adkaan doonto mucaaradka, sidoo kalena noqon doonto xujo ay adag tahay in la iska horleexiyo marka hore haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab xoogan uu ka helayo xubnaha mucaaradka. Dhanka kale, waxaa lasoo warinayaa in taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad gebi ahaanba laga joojiyey tartankii maamulka Galmudug. Sababtu maxay tahay? Xogo dambe oo dheeriya ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawade, laakiin xogta aan helayna ayaa ah in gebi ahaanba laga joojiyey u tartamidda maamulkaasi koonfur, maamulka aan idhaahde Galmudug. Dowladda Soomaaliya, aan idhaahde dhanka kale, beelaha Hawiye ayaa laba dhinac u kala jabay. Qaarna waxa ay taageereen mucaaradka, qaarna waxay taageereen dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey, xubnaha mucaaradka ee saami qaybsiga ay wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka waday kulamo ay la yeelanayaan qeybaha siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, qeybaha bulshada rayidka iyo laba ajando oo ay kala hadlayeen. Labada ajando ay kala hadlayeen maxay tahay? Waa ajandaha koowaade in la gaaray waqtigii dhabta ah loo wajihi lahaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana hor imaan lahaa in Soomaaliya ay gasho marxalad halis badan oo aan cidna garan karin dhammaadkeeda, iyo in muddoxileedkii hay-adaha dowladda dhammaaday ayna tahay in doorashada laga heshiiyo, cabashada bulshadana la wada arko, burburka dhaqaalaha ku socda iyo adkeynta midnimadaba. Labadaasi ajenda ayaa ahaa kuwo xasaasiya oo amintan Soomaaliya seeladeeda siyaasadda yaala. Xubnahan odayaasha dhaqanka ayaa u sheegay mucaaradka inay dhaqankooda arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankooda ay u tegi doonaan, laakiin ay kusoo warcelin doonaan. Waxay u muuqataa qaar ka mid ah odayaasha inay mucaarad ku taageersan yihiin, qaar ka midana Madaxweyne Xasan ay taageersan yihiin. Xaaladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid allow sahal ah. Xilligan la joogana aad baa looga cabsi qabaa in mucaaradku haddii ay war ka waayaan Madaxweyne Xasan abaabul ciidan ay gudaha caasimadda ee Muqdisho ka suubiyaan. Habeenkii xalay ahaa kulankaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey, habeenkii xalay ahaaba kulankaasi ayaa si weyn uga dhacay guriga Madaxweyne Sheekh Shariif uu ka tegan yahay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, magaalada Jowhar ciidanka Turkiga ayaa kusoo bandhigay awoodooda military, waxayna caddeeyeen in dowladda Soomaaliya ay heshiis military ama heshiis difaac oo adag ay laleeyihiin dowladda. Labada dowladood awoodooda bannaanka ayay keenayaan oo Soomaaliya wax badan ayaa laga caawinayaa. Taasi waxaa caddeen u ahayd dowladda Turkiga ayaa la wareegtay ammaanka Hirshabeelle iyo magaca Jowhar, aan magaalada Jowhar. Hub iyo gaadiid aan hore loo arkinna waa soo bandhigtay. Sida lagu arkay dhowr muuqaal oo Muqdisho iyo Jowhar, dowladda Turkiga ayaa gaadiidka ciidankeedu isticmaalaan ee loo yaqaano BMC waxa ay geeyeen magaalada Jowhar. Gaadiidkan ayaa ah kuwa ugu badan ee hadda ay ku hubeysan yihiin ciidanka Turkiga, inay ku wareejiyaanna ay rabaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Gaadiidkan oo loogu talagalay ilaalinta koloonyada, kormeerka sirdoonka iyo qaadista ciidamada, waxaa saaran qoryo darandoori u dhacaya oo aan cidina rideynin, taasi oo automatic ah. Ciidankan ayaana u muuqda ama dowladda Turkiga ayaa u muuqata ina Xasan Sheekh Maxamuud ay garab weyn siinaysaba. Aragtidaada waana la wadaagi kartaa, daawade. Qodobka ugu dambeeya aan raba, daawade, inaan kula wadaago waxaa qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa door culus ka qaadanaysa ajandaha nabadda Afrika. Danjiraha Soomaaliya Etoobiya Cabdulaahi Warfa ayaa Soomaaliya uga qayb galay shir ay yeesheen African Union Peace Security Council, halkaasi oo dalalka A3 ay warbixin kusoo bandhigeen xaaladda amniga guud ee Afrika. Danjiraha ayaa carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ee Soomaaliya ay ku leedahay isku xirka howlaha Afrika, waxaana muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya mudnaan u siinayso nabadda iyo xasiloonida qaaradda. Ciidanka xoogga dalka ayaa la geeyey goobaha shidaalka. Waa xogo kale oo aan rabay iyadana wararka dambe inaan idinkula wadaago. Daawadayaal, soo dhawaada halkan waa Runta. Waxaan rabaa inaan muuqaalka idinkugu soo gebagabeeyo codadkii ama muuqaaladii habeenkii xalay ahaa laga diiwaangeliyey kulankii ay yeesheen xildhibaanadii Hawiye iyo mucaaradka. Halka waa Runta Wararka. Aragtidaadna muuqaalka qaybta commentiga nagula wadaag, si shargare saaxiibadaha gaarsii. 24 saac warar deg dega ayaa idin soo gudbinayna. Aad baad umahadsantihiin.
15 May 2027 ayay dowladda Soomaaliya mandatekeedu madaxweynaha iyo baarlamaankaba ku egyahay. Marka innaga waxaan aaminsannahay intaa in dowladda lagula shaqeeyo inay mandatekeeda, waajibaadkeeda loo idmaday inay gudato. Qofkii xildhibaana ee mas-uulihii inuu halkaa qaato, qofkii campaign iyo doorasho ku jirahay inuu taa ku talagala. Annagu midaan aaminsannahay aana u sheegnay khiyaartii nala joogto intaas.
Maxay idinkugu jawaabeen, senator?
15-ka May wixii ka dambeeya maxay idinkugu jawaabeen mucaaradka?
15-ka May ee bishan, bisha soo socota? Maya, wallaahi dee waxay noo sheegeen uun inay keliya mandateku intaa ku egyahay, laakiin wax ka baxsan intaa nooma ayna sheegin.
Xasan Sheekh Maxamuud, Muddadan 2027-ka ma waxaad ku dabaqaysaan dastuurkan cusub?
Waa mahadsantahay.
Haddii aad dastuurka cusub ku dabaqaysaanna, kelimadii madaxweynaha sidee loo dhaafaya oo ah wuxuu dhaqan galayaa madaxweynaha soo socda kadib?
Dastuurka hay'ad la yidhaahda baarlamaanka Soomaaliya mandate ule ansixintiisa iyo ka shaqayntiisa, waajibaadkiisa dastuuriga ay ku jirtaa. Muddaxileedkiisii intuu ku jiro uu ka shaqeeyey, ansixiyey. Haddii madaxweyne sheego iyo haddii qof kaleeto mas'uula sheegay, intaba shaqadaas iyo waajibka dastuurka ah waxaa iskale baarlamaanka Soomaaliya.
Waan idinka joojiyaa inta ka badan.
Maadaama Hawiye keliya ay shirayeen.
Ha, yes, Hawiye meesha waxa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayana ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qariyaayo maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa.
Dhinacyada intay kala joogaan hadda, intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda, adiga wax sagaashan maarag sidaa soo dhawaada. Meesha waxaa looga wada hadlay maadaama mudaxileedka gabaabs yahay, musharaxiinta madaxweynayaasha iyo mucaaradkiina ay ayaguna rabaan isbeddel inuu yimaado, annagana aan nahay xildhibaanadii musharaxiinta intooda badan iyo madaxweynaha xildhibaanadiisii, si nabada inay waddankan doorasho uga dhacdo, dhibaata aynan gobolkan Banaadir ka dhicin, dowladnimada Soomaaliya ay ka dhicin, si nabad iyo xala ay doorashada ku dhacdo, doorashadana laga heshiiyo. Ujeeddada ugu weyn oo kulanka intaasuu ahaa. Haddana meel fiicana
doorashada qof iyo coda dowladda deegaano badan oo dowlad goboleedyada haatan ka hirgelinaysaa. Mucaaradkiina wuxuu sheegay in nidaamkaasi mid laysku waafaqsan yahay uusan ahayn, muddadii madaxweynahana wax yaraa ka haray. Marka intaas ma laga gaaraa in khilaafkan la xaliyo, doorasho laysku raacsan yahay dalkay ka dhacdo?
Doorashada qof iyo cod inay noqoto, inay mid kale noqoto, wax macnaa ma lahan. Doorashada waxa laga heshiiya waa siyaasadda. Siyaasadda haddii laga heshiiyo, doorashada waxba weyn ma qaadanayso.
15-ka May dalka jiha noocuu aadi doonaa?
Lama gaarin, waxa laga hortagayo jihadu aadi doono in la wanaajiyo waay.
Maxaa isla qaadateen mucaaradka oo hal iyo laba dhihi kartaa?
Waxa laga wada hadlayo waaba idiin sheegay. Waxaa laga wada hadlayay inaanan qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato waddankan ka dhicin oo si nabada doorashooyinku ay ku dhacaan, ama kuwa aad qof iyo codka ha noqdaano ama kuwo kaloo si kalaa lagu heshiiya ha noqdaan, laakiin wax lagu heshiis yahay inay waddankan ka dhacaan.
Qaadateen marka?
Xasan Sheekh Maxamuud ma erge ka tihiin marka hadda? Maxaa idin qaadanaa?
Annaga madaxweyne Xasan Sheekh xildhibaanadiisaa nahay, sida dastuurkaana xildhibaanada Soomaaliya nahay, specialna xildhibaanadiisaa nahay, asaga iyo maca dadka waa ku qasbannahay inaan xalka dalkan iyo dadkaan raadino.
Madaxweynaha mala fadhiisateen? Madaxweynaha mala fadhiisateen?
May in yani wax kale aysan dhicin, ma doorasho qof iyo cod ma ku qancinaysaan mucaaradka?
Adiga fiiri, adiga waxa been hadda aniga rabtid wax kale waay mogta. Anaga doorashada dhici doonto hadda adinkaaba is dhegaysanine, waraa jeceshihiin, waan idinka joojiyaa inta ka badan.
Maadaama Hawiye keliya ay shirayeen.
Ha, yes, Hawiye meesha waxa haddii dhinto ku dhimanayo waa ayaga, guriga dumaayana ayagaa le, ma beenba maahane, wax la qariyaayo maahanba. War ama annaga qof iyo cod aan ku heshiino ama mid dadban aan ku heshiino, inaan heshiinaa ka wada hadlayno, waan heshiin doonaa.
Dhinacyada intay kala joogaan hadda, intay kala joogaan?
Weli wax dhib maba jiraba ilaa hadda, adiga wax sagaashan maarag.
Bulshada magaaladan ku nool shalay waxaa lala kulmay odayaasha dhaqanka. Waxa loo gudbiyena waxay ahayd hal fariin dhammaantoodba, waxayna qusaysa fariinta ayada ah qof kastoo Soomaaliya uu ogsoon yahay dalka Soomaaliya waa dal parliamentarian ah. Baarlamaankii federaalka Soomaaliya labadiisa aqal wuxuu muddaxileedkiisa dhammaaday 14-kii Abriil, tan madaxweynuhuna 15-ka Mey ay ku eg tahay, waxaana ka harsan 22 maalmood oo keliya. Tan iyo 2000 weli ma dhicin muddaxileedkii hay'adihii dastuuriga ee la doortay oo qaybna uu dhammaaday, qaybna maalmo keliya ay ka harsan yihiin, isla markaana aan la aqoon maalinka mandate-ka uu dhammaadaahi maxaa dhacaya, see loogu gudbayaa marxaladda kala guurka ah, weli ma dhicin. Marka madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 22-da maalmood madaxladiisa ay ka dhiman tahay, kulamo tiro badan ayaa lala yeeshay. Kulamadaa dhammaanna waxay quseeyeen khilaafaadka siyaasiga ah, xaaladaha amni, kuwa nololeed ee shacabka caasimaddu, dhammaan intaba talooyin iyo maxaan ku rahay cabashada shacabka ayaa loo gudbinayay. Waxa ayaan darro ah madaxweynuhu dhaguu ka furaystay, muusan aqbalin. Waxay saacaddu socotaba in baarlamaanka wakhtiga ka dhammaaday, asigoon 22 maalmood ay u harsantay soo gaartay. Siyaasiyiintii saaxiibadiisa hayaanun ahaynay shalayna maxaan ku rahday ay ahaayeen isbahaysiga alle ka soo kow, sababteeduna uu ku tegey madaxtooyada. Intaa markay dhacday, madaxweynuhu uu yacni diiday Tala soo jeedinadii saaxiibadiis waxay noqotay marka odayaasha dhaqanka, culamaauddiinkii, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadii oo caawa aan la kulannay, in dhammaanba hal farriin loo wada dhiibo oo ah: dalkan annagaa iskale, odaygii aan dalka u doorannayna dariiq qaldan ayuu dalku wadaa. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedyadii Somaliland hore isaga maqnayd, Puntland iyo Jubbaland waa kala taagan yihiin, waqtiga waa dhammaaday. Dowlad goboleedyada qaarkood oo ay ugu horreysa Koonfur Galbeed weerar buu ku qaaday. Waxa maanta ka taaganaa ogsoonnahay, kuwii kale uu ku sii saqaya uu ku socdaa. Wax walbana aniga kaligee go'aanka iyo rabitaankayga ku soconayana uu leeyahay. Guddi asiga uu samaystay oo maxaan ku rahdaye iyo xisbiye u gaar ah oo maxaan ku rahdaa xisbigiisa mulxiise kaga dhigay ayaa doorasho lagu gelayaa. Cidda aan igula gelayninna maxaan ku rahdaa ha iska fadhido, ciddii intaas ku aqbalaysana ha isoo raacdo hadduu taagan yahay. Bal inaan ummadda Soomaaliyeed u bandhigno oo aan idhaahno odayga madaxweynaha ah dalkii khatar uu ku wadaa, gacantaha la qabto. Runtii intii hore ula soo kulanayna fariintaas way qaadeen. Xildhibaanada caawana aragti fiican isdhaafsannay oo xaaladaha dalka meesha ay marayaan iyo muddada iyada iyo xal sidii looga keeni lahaa. Akhiiran markii ugu dambaysayna fariintan u dhiibnay way qaadeen, madaxweynahayna la aadeen. Waxay la soo noqdaanna, wixii la soo noqdaanna waa arki doonnaa. Waxaa intaas sii dheer oo runtii ayaan darro ah oon kala hadlaynay cid walbaba dulmiga maanta, fasaadka meeshuu maraya. Dad muslimiin aan nahay, munkarka maanta taagan wax weli dalkan ka dhacay maaha, oo ay ka mid yihiin dadka masaakiinta oo boqolaalka kun ah oo dhulka laga barakiciyey, qaarna kuwa milkiyaddooda ay lahayd looga darsaday. Qof kastoo hadasho dhib sheegatana hannaan sharciga ka baxsan dariiqyada iyo waddooyinka looga afduubayo, kuna afduuban yihiin saldhigyada degmooyinka. Intaa iyadana waxaan kala hadlnay dhammaan intaan la kulmaynay oo xildhibaanada maanta ay ugu dambeeyeen. Runtii dareenkaa waynala muujiyeen, waxayna muujiyeen rajo wanaag mid kasta iyo gruub kastaba inay madaxweynuhu u tegayaan, xalna insha Allahu tacaala ay ka rajaynayaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.